Kulmiye waa xisbi taageerayaashiisu ay jiraan, laakiin hoggaankiisu kala tegsay baa leeyahay. Marka madaxtooyadii madaxweynihii oon doonay inay ku dhacaan muddo kordhin, automatically marka la yidhahdo 2028-ka doorashooyinkaasaa dhacaya, tii madaxtooyaduna iyada curfi ahaan bay u kordhi doontaa. Waayo sanad 2 sano isku xiga 28 ila doorasho ayuu dalku gelaya, haddana 29 buu doorasho gelaya, way adkaanaysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Haddii eebaha awoodari raalli ka noqdo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban aynu ku eegi doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Sidaad ka warhaysaan intiina ogey daawadayaal, maanta Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxay kulan la qaateen hoggaanka saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo Kaah, iyadoo kulankaasi uu kusoo beegmay maalinimadii shalay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu saddexdaasi hoggaan ee xisbiyada qaranka uu kulan la yeeshay. Arrinta ugu badan ee laga wada hadlayay ayaa ahayd guud ahaan xaaladda gobolada bariga iyo sidoo kale dhinaca doorashooyinka oo iyaga sidoo kale dhinaca doorashooyinka oo madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay saddexda xisbi iyo sidoo loo wajihi karo ama nidaamka ugu fudud ee doorashada ay u hirgelayso. Haddaba kulanka maanta ee Komishinka Doorashooyinka iyo hoggaanka saddexda xisbi maxaa lagaga wada hadlay? Waa maxay waxa u badan tahay ee markaasi laysla soo qaaday? Falanqaynta haddii eebaha awoodari raalli ka noqdo waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim. Waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa maalmihii ugu dambeeyey dee xaalado siyaasadeed oo dhinaca xisbiyada dhexdoodaabaa ka jiray Somaliland. Kulankii maanta aynu doonaynaa inaynu ku horeyno kulankii maanta ee Komishinka Doorashooyinka iyo saddexda xisbi, maxaa laga wada hadlay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal Maxamed Cabdi Qaliil u mahadsantahay adiga iyo howlwadeenada TV-ga KF Media. Sidaan maanta warbaahintaba ka arkaynay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isugu yeedhay saddex xisbi qaran. Kulankaasoo daarnaa in la iswareysto, la iska xaal wareysto halka komishinka doorashooyinku ay u marayaan xaaladooda diyaargarow doorashooyinka iyo xagga xisbiyada laftigooda, iyaga laftigoodu ay ugu diyaarsan yihiin doorashooyinka inay ka qayb geli karayaan iyo hanaana ay mari doonaan. Waxaynu ogsoonay walaal, waxaynu ku jirnaa 10 bilood baa ka hadhay doorashooyinkii oo muddaxileedkii. Waxaan siday tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladuba waxay galeen 10kii bilood ee ugu dambeeyay muddaxileedkooda, oo hadda waxay dhamaysteen 5 bilo, 5, 4 sano iyo 2 bilood baa hadda u dhamaaday. Doorashooyinkana waxay asteysay inay dhacaan sanadka dambe 2026-ka bisha shanaad 31-keeda, waa muddo 10 bilooda. Marka hadda dalka wuxuu u gudbay inagoo 7 bilood in kasoo wareegnay doorashadii, haddana imika waxaynu galnay marxalad kale, doorasho kale oo kaabiga inagu soo haysa. Marka commissionku maadaama uu isagu yahay hay-adda u xil saaran inuu doorashada qabto, ku dhawaaqo natiijada rasmiga, shaaciyo tirada codbixiyayaasha, isagoo howlahaasoo dhan laga doonayo, commissionkana isaga mar walba isagoo laga rabo inuu dejiyo framework ama road mapka doorashada lagu qabanayay, hadday tahay inuu soo gudbiyo xukuumadda, soo gudbiyo kharashka wuxuu ka baahnaa, xanaankii uga qabsoomay, wax oo dhan isaga wixii arrimaha farsamada oo dhan commissionka u xilsaaray hay-addaasi ayaa iskugu yeedheen saddexda xisbi, iyadoo oo commissionku ka jawaabaya warar suuqa ku jiray oo ahaa laftigoodaba aynu oran karayno xaqiiqooyin bay u dhawaayeen oo la sheegayay golayaasha wakiilada laftigooda ama golaha wakiilada Somaliland inay doonayaan xeer kii doorashooyinka guud ay wax ka bedelaan, qodobo kusoo daraan, qodobadaasoo iyaga uga dhigay cimri dharar inay doorashooyinkii kordhistaan oo doorashooyinkii wakiilada ee dhici lahaa iyo deegaanka 2026-ka inay ka dhigtaan 2029-ka, oo doorashooyinkoodii madaxtooyada dambe inay isku sidkaan, taasoo dad fara badani oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka xildhibaanada u musharaxaan kalkan 2026-ka doonayaaba ay saluug fara badan ka muujinayeen oo lahaa golihii wakiiladu isaga laftiisaba shaarka isku sitolayo, isagoo waqtigiisii gabaabsi taagay, haddana inuu lahaa waxaan kasii shaqeynaya inaan kursigiisii fadhiyo 3 sano dambe oo muddaxileeda oo arrinkaasi taagneyd. Markaas si waxaasoo dhan looga baaqsado, xisaabtii laftigooda aanay shaki u imanin, xukuumadda laftigeedii aan la tuhmin oo la is odhanin xukuumadda laftigeedii baa ka cagajidaysa doorashooyinka inay dhacaan, commissionka laftigiisa aan loo qaadanin inaanu diyaarsanayn xaaladan doorashooyinka, oo maadaama doorasho culus dalka usoo qabtay haddana inuu doorasho kala geli karayo. Marka taasaa keentay kulankan. Wuxuu ka dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole isku yeeray saddex xisbi qaran, iyadoo waxyaabihii qodobadii marka laga yimaado amniga guud ee Somaliland, safaradii madaxweynaha Somaliland baxayay, warbixinaha noocaasa ee ka mid ahayd doorashooyinka. Marka qodobada ugu muhiimsanaa commissionka hadda la doonaya laga hadlo roor la jeexo wadadii doorashada ay ku qabsoomi lahayd, xanaankay noogu dhicila doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland hadda soo socota, wakiilada iyo deegaankaba. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ugu mudnaa waxaa ka mid ahaa commissionka laftigiisu In la weydiiyo halkeynii marayaan road mapkii ama waddadii aad u jeexdeen doorashooyinka, maxayna ka diyaarsan, goormaad bilaabeysaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidaynu ogsoonahay, diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa la doonayaa 6 bilood ka hor doorashooyinka intaanay dhicin. Taqriiban waxaan ku qiyaasayaa bisha 12aad ee sanadkan markay gaadho waa inuu komishinka doorashooyinku soo saaraa liiska rasmiga, waayo xeerka doorashooyinka guud ee xeer 23 ee kaabistii lagu sameeyey wuxuu sheegayaa maalinta doorashadu dhacaysa 6 bilood ka hor waa inuu komishinka doorashooyinku soo saaraa liistada rasmiga cidda isdiiwaangelisay ee ay hayaan tirada codbixiyaasha rasmiga inay soo saaraan.
Iyo goobaha laga codaynay.
Iyo goobayaha laga codbeynaya. Marka December baa la rabaa inay ku dhawaaqaan. Marka haddana waxaynu maraynaa bishii toddobaad, muddo 4 bilood gudahooda ayaa hadda ka harsan waqtigii xeerku ugu talagalay commissionku inay ku soo dhammaystiraan oo ay ku soo qaabeeyaan codbixiyaashii diiwaangelintoodii.
Waa gartay.
Marka dee suuqana waxaynu iyadana meesha ku jirto laisla soo qaadayo, qodobada laisla soo qaadayo waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii ugu dambeeyeen gallay codbixid waxaynu ku gallay diiwaangelin codbixiyaal, waa tii la sameeyey ka dhacday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma waxaynu u baahanaynaa, ma aragtidaasi waxay odhanaysaa ma waxaa inagu filaan doonto keliya taa codbixiyaashaynu gallay oo waynu iska daynaa, waynu ka kaaftoonaa, inkastoo xeerku uu dee waajib ka dhigayaba doorasho kasta marka la geliyo in la helo tirada rasmiga, maadaama diiwaangelintii codbixiyaashii kal waqtigii doorashooyinkii diiwaangelintii hore dhacday dad fara badan waqtigaa aan u suurtagelin ama marxaladda aan qaangaadh ahayn, hadda waqtigiis bedelay oo ay xaq u leeyihiin oo muwaadinku xaq u leeyahay qofkii ay dhaaftay ama si kale duruufaha ay u saamixi waayeen ama qaangaadhnimo oo waqtigii lagu talagalay aan gaadhin, in marxaladda marka hadda la taagay inuu gaadho inuu xaq u leeyahay oo aan dee lagu kaaftoomaynin, la oran karaynin xogtii doorashooyinka hore ha laynoo soo saaro. Markaa saddex qodobba waa saddex meeloodba waa la isla eegay. Kow, in horta diiwaangelinta codbixiyaasha ee maadaama kharash badan baa ku baxaya, lacag ilaa dee waxa aynu ku qiyaasi karayno 10 milyan ka yareen ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha inaga baxa, waana dhiigbax buu qaranka ku yahay. Sida madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay, weli sanad walba doorashooyinka gelin lacag badan baa inaga baxaya. Marka waqtiyadii aragtidii berigii la soo jeeday waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta codbixiyaashu inay ahaato mid furan, gobol kasta in laga helo xarun diiwaangelin codbixin, si kharashkan faraha badan inaga baxaya uu meesha uga baxo, oo qofkii ay dhaaftay intuu iska galo meeshii oo aan queue iyo waxba lahayn xarunta degmada ee uu degan yahay, ama dowladaha hoose ha noqoto ama xarun loo asteeyo commissionka ha asteeyo ha noqotee, intay saf iska galo qofku ayar soo qaato. Kharash fara badan iyo dhinacii agab la qaaday iyo shaqaalo la qoran iyo lacagta amniga ku baxay, waxaasoo dhan inta laga kaaftoomo xafiis gobol walba xafiis yaroo kooban laga sameeyana, waana tii xalkii ugu fiicnaa bay ahayd ee lagaga bixi karayay kharashaadkan faraha badan leh.
Waay.
Marka markaynu eegno saddex midkood ayaa la isla soo qaaday. Kow, inaynu de gobollada Jamhuuriyadda Somaliland sanaadiiqda ay noqdaan qaar wareegaya, oo tusaale ahaan marka gobolka Maroodijeex laga dhamaado la raro, gobolka Togdheer la geeyo, gobolka Awda la geeyo, gobolka maalimo kooban la siiyo oo dadkana loo sheego ila hore soo baxa, si tiradii ka maqneen deg deg ay u soo galaan oo kharashkan aynu ka maarano.
Tusaale ahaan gobolkiiba maalmo la siinayo.
Hal maalin la yidhaahdo diiwaangelintii baa dalka ka wada dhacayso, kharashaad fara badan inaga baxayso. Aragtidaasi waa aragti jirta dee iyaduna dee la soo bandhigayay in diiwaangelinta gebigeediiba la soo bilaabo, la yidhahdo diiwaangelin cusub baa dalkii laga bilaabaya, bile 3 bilood bay qaadanaysaa, kharash badan baa ku baxaya, bil baa la yidhahdo gobol baa la siinaya ama 20 cisho, oo halkaas dhiigbax fara badan qarankii uu ka galo oo dhaqaale aynaan dee ku bixin karayn oo awooddeena ka baxsana halkaa ay nagaga baxdo, iyo in dee wixii dadka ka maqan diiwaangelinta aan isdiiwaangelin ee kal hore ka maqnaa marka si yaroo kooban loogu furo ay ka faa'iidaystaan. Marka inahaasaa laisla eegaya. Kolle xisbiyada laftigooduna way ku kala aragti duwayba, xisbiba ti buu doonayaa. Xisbi baa laga rabaa, xisbi baa laga yaabaa inuu doonayo diiwaangelinta codbixinta in gebigeedaba la wada bilaababa oo dalka oo dhan laga wada bilaabo oo gobollada lagu kala horreysay, xagga hoose laga soo bilaabo, la soo madax taabto.
Xagga hoose laga soo bilaabo. Waay.
Xisbiyada qaar baa laga yaabaa sida dee aynu xogta ku helayno inay danaynayaan oo iyagu ay doonayaan in xagga hoose laga soo bilaabo diiwaangelinta, xagga xisbiyada qaarna ay doonayaan inay noqdaan sanaadiiqdu qaar guuraya oo gobollada marmaraya. Macnaha waxaan oran karayaa waa caqliga ugu fiican ugu habboon ee aynu kaga bixi karana kharash fara badan oo inaga gala diiwaangelinta codbixiyaasha, inagoo ognay doorashada laftigeedu inay lacag fara badan inooga baahan tahay oo dalku aan wada qaadi karin, laba dhigbax aynaan wada geli karin.
Waa gartay. Iminka markaynu eegno muddada ay Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay haystaan iyo doorashadan xilligeeda soo socota iyo dadka aan weli diiwaangelintooda saxda aan lahayn, ma kuula eg tahay, Axmedow, in doorashadu waqtigeedii dib uga dhici karto?
Sidaynu ogsoonahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hore wuu sheegay waqtigii ololaha ku jira, wuu sheegay waqtigii la doortay, wuu sheegay, wuxuu caddeeyey mar walba doorashooyinku inay waqtigoodii ay ku dhici doonaan, xataa doorashada Isaga la dooranayo ee doorashooyinka dambe 2029-ka dhacaya inaanu madaxweynuhu laftigiisu aanu muddo kordhin ka shaqeyn doonin. Marka madaxweynaha laftigiisa way ka go-an tahay, siduu madaxweynuhu laftiisu sheegay, inay doorashooyinku noqdaan qaar muddaysan, oo dib u dhaca doorashooyinka inagu dhacaya waxay khalkhal keenaan doorashooyinka dambe. Doorashaba markay dib u dhacdo, tusaale ahaan hadda imika soo qadeen doorashada imika, haddii la yidhahdo golayaasha hadda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada muddo kordhin baa loo sameynaya, 2026-ka muddo kordhin baa u dhacday tusaale ahaan 2 sana, oo doorashadooyinkoodii labaa la riixay, 2028-ka ku dhacsa, tii madaxtooyaduna 2029-ka. Marka madaxtooyadii madaxweynihii oon doonay inay ku dhacaan muddo kordhin, automatically marka la yidhahdo 2028-ka doorashooyinkaasaa dhacaya, tii madaxtooyaduna iyadaa curfi ahaan bay u kordhi doontaa. Waayo sanad 2 sano isku xiga 28 la yidhahdo doorasho ayuu dalku gelaya, haddana 29 ba doorasho gelaya, way adkaanaysaa. Marka markastoo dib u dhac doorasho ku yimaado waxay khalkhalisaa doorashada ka dambaysa, jadwalkeeda khalkhalaya, waana isku dhac waxyaabaha keenay bulshooyinkeenu in mar kasta aynu colaad iyo laga cabsado, gudaha guux fara badan ka dhaqaan oo xisaabtu ay muranto oo qaylo fara badan oo inaga laftigeenu siyaasadeena ay saameyso nolosha. Waxa keena dib u dhaca doorashooyinka keenaya jadwalka dambe doorashada dambe ay khalkhalinaysaa. Laakiin haddii xukuumaddu hadda ay usoo diyaar garowdo, oo siday xukuumadduba sheegtay kharashkan ay diyaar u tahay, lacagtii ay diyaariso, doorashadaasi ma dhacayso waqti dib u dhac kuma iman karayo. Waayo mar haddii dhaqaalihii loo hayo, commissionkuna uu kasoo shaqeeyo farsamadii ay doorashada ku qabsoomi lahayd, inuu commissionka diyaariyo, lacagtii ugu baahneedna xukuumaddu ay diyaariso, doorashada waqtigeedii inuu ku dhacaa fiican, saasaana wanaagsan. Dad fara badan oo han lahaana oo dee doorashadan doonaya inay ka qayb noqdaan, iyagana saasaa u fiican. Dadkii doonaya inay doorashooyinkan galaan, marka la muddo kordhin kala gelaysa, qofka niyad jab baa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa haddana inay muddo kordhin kala galaan si doorasho wakiiladii ka horreeyey markaas 2 sanaba kordhista ama sanad bar haddana loo kordhinaya. Marka waxaa laga yaabaaba in aynu aragnaba doorashooyinka wakiilada oo ta madaxtooyada dambe ka dambeysaba oo 10 sano, 12 sano ay fadhiyaan. Marka waxaas oo dhan si looga cararo, sidaan filayana haddii xukuumaddu ay ka dhabayso dhaqaalaha iyo nidaamka ay haysa ay dhammaystirto, commissionkuna dhaqaalaha ka doonaya loo shubo, commissionkuna farsamo ahaan uu diyaar garoobo, doorashooyinkeeda maalina laguma dari karayo, cidna loo joojin maayo, cid xeer le waxbaan ka bedelayaana laga yeeli maayo, oo waxaa la eegayaa sideeba farsamo ahaan ay ugu diyaarsan doorashooyin. Marka haddii farsamadii iyo dhaqaalihii la waayo, markaasay ka faa'iidaysanayaan golaha wakiilada, xildhibaanadu ay ka shaqayn doonaan inay unkaan ama ay xeerarkii dib ugu noqdaan oo yidhahdaan waxaanu sameynaynaa xeerarkii baan dib eegis ku sameynaynaa. Waayo gaab bay heleen oo ah inayna xukuumaddii waqtigii doorashada ugu talagalay aanay qabanin, commissionka inaanu diyaarsaneen. Marka qof kastoo muddo kordhin doonayay markaasuu dhex gelaya oo isaguna cimri dhar ka dhiganaya oo kordhisanaya.
Waa gartay. Markaynu eegno kulankii madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ee dhex maray, isaga maxaynu xog ka haynaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran isagoo tashi la sameynayay. Waxaynu ogsoonahay intuu madaxweynuhu tashanayo taladiisu waxay noqonaysaa mid toosan. Qofka tashada ma jabo oo ma hoogo. Tashigu wuxuu kaa ilaalinayaa go'aanadaad qaadatay hadhow toole inay wax qaldan ay kaaga yimaadaan, waayo aragtidaad keentay ayaa laga yaabaa in marka qaarkood lagu yidhaahdo taasaa qaldan, taasaa wax ka maqan ku dar. Marka horta madaxweynuhu ku mahasay inuu arrin kasta oo tallaabo kasta uu qaadayo inuu noqdo madaxweyne tashanaya. Hoggaanka guulaystana waxaa lagu gartaa wuxuu la tashadaa dadka ay wax wadaagta yihiin ama stakeholderka ay wax ka wada go'aan, ay tala Daneeyaasha Somaliland, maadaama xisbiyadu yihiin daneeyaashii dalka, qeybna ay ka yihiin Somaliland.
Daneeyaasha.
Madaxweynuhu waxaa ula muuqatay in uu iskugu yeedho. Isku yeedhidda madaxweynaha dee dhowr arrimoodba way jirtay. In horta loo sheego iyaga laftigooda xukuumadda inay ka go-an tahay doorashadani waqtigeedii ay ku dhacayso, iyagu ay laftigoodu ka diyaar garoobaan. Qodobka labaad ah dee barigaa waxaa Somaliland ka taagan in go'aan midaysan laga qaato, si aan xukuumaddii loo tuhmin, aan la odhanin xukuumaddu way ka gaabisay, go'aano jilicsan bay ka qaadanaysaa, xukuumaddii maxay uga hadli weyday. Madaxweynuhu miiska soo saaray tala qaran bay arrinkaas u baahan tahay. Dee xisbiyadii oo joogana waa tii ay dharkanay qoraalkii kasoo baxayay. Marka qarankiioo meel iskugu yimid oo ka tashaday wixii dalka kusoo kordhay waa arrin wanaagsan. Sida iyaga laftiga xisbiga mucaaradka Kulmiya sheegay, warbixinahan laga siiyey waxaa kamid ahaa iyagu leeyihin hadalkooda markaan soo qaadano markay dee ka warbixinayeen safaradii madaxweynuhu ku tegey inuu warbixin ka siiyo oo dee xaaladda dalku say tahay iyo safaradii kala duwanee madaxweynuhu ku baxayo, waxyaabihii uu usoo qabsoomay, waxyaabihii ballanqaad u arkay, waxyaabihii kusoo kordhay dee ay xukuumaddu qabatay inaha. Marka waxaan leeyahay tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ee ah inuu iskugu yeedho xisbiyadii waa tallaabo siyaasadda madaxweynuhu doonayo dalka ku hogaamiya ay noqonayso mid waxtar leh oo midho dhar leh oo ummaddana kusii kasban karayo.
Go'aanadan aanu noqon go'aano uu keligii qaatay ee noqonaya go'aano hareeraha inta laga fadhiistay qaranku go'aan midaysan ka wada gaari doono. Waana arrin waxaan leeyahay mudnaantiisa le, xukuumaddana ay fiican tahay markastoo tala noocaas u timaado in qaranku uu kaga baxo si wada jira.
Waa gartay Axmed, saan ka war hayno khilaaf baa jira gudaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Durba saddex mas-uul oo ka tirsanaa xisbigaasi waa iscasileen. Sababta allaalay sababtay doonaan ha u aaneeyaan, weli waxaa loo aaneynayaa dabcan sidaynu xogaha qaar ku helayno in khilaafka uu salka ku hayo shirweynihii guddidii qabanqaabinaysa. Bal iyada maxaynu xog arrimahaasi ka haynaa?
Waxaa la yidhaahdaa Kulmiye waa xisbi taageerayaashiisu ay jiraan, laakiin hoggaankiisu kala tegsay baa leeyahay. Taageerayaashiisu haystaa, laakiin hoggaankii xisbiga Kulmiye uu kala tegsay. Waxyaabaha hadda keenaya khilaafka waxaa ka mid a, haddaynu in yaroo kooban sheegno, qodobka koowaad ugu horreeya waxaa weeye ugu mudnan xisbigu doorashooyin buu galay 2021-kii. Doorashooyinkii isku sidkan ee deegaankii wakiiladii xisbiga waxaa kasoo gaadhay lafjab, macnihii waa laga guuleystay xisbiga Kulmiye. Guuldaradii Kulmiye ku dhacday 2021-kii lagama fadhiisan, halkeebaa laga raacay lama odhan. Kulmiye haddana mar labaad buu isku qaaday doorasho isagoo aan xallin ka jawaabin waxyaabihii kasoo gaadhay 21-kii, 24-kii ayuu doorasho galay haddana Kulmiye. Haddana sidii si leeg Kulmiye waa laga guuleysto. Waxaynu arkaynay inuu darajooyinka marka xisbi ahaan la eegay kaalinta saddexaad uu soo istaagay, mar saaxadaba uu ka bixi gaadhay. Marka afartii sane u dambeeyey aynu ayagna guuldarooyinka xisbiga ku dhacay ee labadii doorasho ee waaweynaa ku dhacay oo aan xal waare loo helin ayaa hadda waxay keentay in fara badan oo dadka xisbiga ku jiray ah, ama aynu oran karno dadka xisbiyahanada ee 20-kiisa ama 15-kii sane u dambeeyey xisbiga Kulmiye ku dhex jiray, inay idhaahdaan oo ay soo istaagaan oo idhahdaan Kulmiye, qaar iyaga ka midi ay idhaahdaan Kulmiye waa la nacay oo ma sii wadi karayo. Qaarkood ay xisbiga Kulmiye qaar ka mid xubno ka mid guddida fulintu intay soo istaagaan warbaahinta ay lahaayeen guddida fulinta gebigeeda waa in la kala diro, Kulmiyo dhiig cusub u baahay. Marka waqtiyadaa dadku may daraysanin, laakiin waxaa jiray khilaaf gudaha oo xisbiga ku jiray. Qodobkaa marka ka nimaadno, xisbigoon dee isqiimeynin guuldarooyinka doorashooyinka ka dhacay ee iska galay doorasho kale isagoo guuldaradii hore cagaha kula jira. Qodobka labaad waxa weeyaan xisbiga hadda keenay waa shirweynihi, maadaama xisbiga shirweynihiisu loo diyaarsanaa inuu dhaco bisha 10aad 5-teeda uu qoondeysana, sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu sheegay Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in xisbiga waqtigaa loogu talagalay, in guddidii fulintu ay isku afgaran waayaan oo isla meel dhigi waayaan sida loo soo xulayo xubnaha ka soo qeyb geli doona shirweynaha. Taa laftigeeda waxay ku noqotay xisbigii meel uga jawaabi karay noqotay. Dad badan oo aynu arkayno xisbiga iska casiyay, iyaga laftigooda waxay sheegayeen markii la lahaayeen waxyaabahan uga tagna waxaa ka mid ah in xal loo waayey guddidii fulintu inay meel isla dhigaan qabsoomida shirku saa uu qabsoomi lahaa. Marka Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa, haddaynu dadka dib ugu celino, Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa marka khilaafaadka siyaasiga gudihiisa ka bilaabmo wuxuu sameeyaa dib buu riixaa shirweynaha si loo xaliyo muranada siyaasadeed, oo waxaynu 2003 hadday noqoto 2016-ka aynu soo qaadan karno waqtiyada muranadii ka dhacay shirweynuhu suu qabsoomi lahaa, si aanu xisbigu u jabin oo aanu laba garab u noqon. Kulmiye badanaa wuxuu isticmaalaa in shirweynaha dib loo dhigaba si loo soo dhameeyo waxyaabihii la isku haystay. Dabeeto xisbigu wuxuu imanayaa isagoo u diyaarsan inuu shirweyne geli karayo. Markaa way iska ilaaliyaan oo iyagu dee xanaankay qaateen baa ah in horta waxooga dibadda kusoo dhamaystaan oo iyagu isoo qayliyaan oo isoo jiitaan. Dhanka kale markaan eegno khilaafaadkani, dhinac kale marka laga eego khilaafaad xisbiga, maadaama xisbiyadu la iska yihiin deegaamo oo xisbiyada waxa loogu talagalay inaynu qabyaaladda iyo reernimada iyo cumaamadda kaga baxno, laakiin xisbiyadu dhinac kale waxay ka yihiin waxay xoojiyaan qabyaaladda iyo reernimada iyo cumaamadda dhinac ka xoojiyaan. Xisbiyadana deegaan ahaan baa loo kala leeyahay. Marka loolan deegaan ahaan gudihiisa xisbiga waa ka jiraayo, deegaamo ayaa hadda loolan gudaha xisbiga ku jira oo doonaya in xisbiga deegaan kale lagu soo wareejiyo. Marka loolanka laftigiisa deegaanku ee xisbiga gudihiisa ka socdaana saameyn buu ku yeelanaya hogaanka laftigiisa xisbiga Kulmiye, oo iyaga laftigoo doonaya inay jagada ugu sareysa gaadhaan, iyaga laftigoo saameyn bay ku yeelan doonaan. Marka su-aalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid a: Kulmiye ma la jaan qaadin doona isbedelada siyaasadeed dalka ka dhacay? Waa su-aal u baahan yihiin dadka taageerayaasha Kulmiye ay uga jawaabayaan hogaanka xisbigu. Isbedelada dalka siyaasadeed ka dhacay, xisbigu ma yahay xisbi hadda ka jawaabi karaya? Kulmiye ma keeni karaa hogaan ay ku midaysan yihiin xisbiga Kulmiye oo taageerayaashiisa jihaadiya, taageerayaashiisa jiheeya oo dhinac u jiheeya si meesha ay uga baxdo cumaamadii? Haddii aan loo keenin Kulmiye, oon Kulmiye soo dhisin hogaan lagu kalsoon yahay oo ay isku waafaqsan yihiin, Waxaa dhici doonta xisbigu inuu jiho kala aado oo ah inuu garabyo u kala falibnimo oo jihadii xisbiga udub udub loola jiray oo jihada laftigeeda u aado, oo haddii ay gudaha ka xali waayaan, haddii laftigeeda ay hogaan ay ku midaysan yihiin oo taageerayaashoodii qanciye ay keeni waayaan, waxay awood badan doontaa cumaamadda. Cumaamaddu waxay qaadan doontaa iyo deegaanadu waxay qaadan doonaa doorkii uu xisbigu qaadan lahaa. Mar kasta oo xisbiga hanaanankiisa hoose uu daciifo, waxaa awood badataa hanaanka beelaha awood badanaya. Markaa dadku xaggay xisbi ahaan u mucaarad noqon lahaayeen, deegaan ahaan ay mucaarad noqon lahaayeen. Marka xisbigu gudihiisa soo hagaajiyo ayuu jihayn karaya. Marka waa xisbi, waxaan oran karayaa Kulmiye waa xisbi taageerayaashiisii haysta, laakiinse hoggaankiisaa kala tagay oo kala tafaraaruqsan oo mid walba jiha ayuu eegi doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ila falanqeynayey xaaladda siyaasadeed ee gudaha Somaliland, kulankii komishinka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran iyo kii ka horreeyey ee maalnimadii shalay ahayd ee madaxweynaha Somaliland iyo saddexda xisbi ay wada qaateen, iyo khilaafka ka dhex taagan gudaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intay falanqeyn tan xigta ku kulmi doona haddii ee baydmo, waa KF Mediada leh nabadgelyo.